Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay degmada Dhuusamareeb, halkaasi oo uu ka furmi doono shir lagu sameynayo maamul gobolada Galgaduud iyo Galmudug. Waxaa war halkaasi inooga soo diray wariye Cabdijamaal Macalin.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta soo gaaray isaga iyo wafdi hogaaminayaan magaalada xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb ayaa kadib soo dhaweyn ballaaran oo loogu sameeyay gegida diyaaradaha Ugaas Nuur loo soo gudbiyey halka ay ku soo idlaaday shirkii dib u heshiisiinta ee muddooyinka ugu dambeeyay u soconayay beelaha walaalaha ee wadadega gobolada Mudug iyo Galgaduud. Qadada kadib ayaa madaxweynuhu hoolka shirka ugu qudbeeyey dadkii in muddaa ka sugayay jawaabta ugu dambeysay oo uu ka bixiyo halka noqonaysa caasimadda uu yeelanayo maamul goboleedka la doonayo in loo sameeyo gobolada Mudug iyo Galgaduud, goorta uu furmayo shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo halka uu ka furmayo. Kahor intii madaxweynuhu uusan goobta ka khudbayn ayaa waxaa ka hadlaya qaybaha kala duwan ee bulshadii soo dhaweysay oo ka mid ahaayeen maamulka gobolka, maamulada degmooyinka iyo qaybaha kale ee bulshada oo odayaasha dhaqanka uu shirku u socda qayb weyn ka yihiin.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay imaanshahaaga, waana kugu soo dhaweynaynaa mar labaad adiga iyo waqtiga kula socda.
Dadkii labada gobol deganaa oo muddada dheer oo dhowr iyo labaatanka sana kala xayirnaa, isku dhibanaa, inay dhibaatadii ka baxaan, kala xirxirnaantii ka baxaan, isdhex maraan, qalbiga isu furaan, Ilaahayna waa noo aqbalay.
Waxaan go'aansannay bacdamaa uu isagu laga ogyahay talada iyo tusaalaha iyo wanaagga dalka, madaxweynaha inaannu qaadanno arrinkiisii ayaannu go'aansannay. Raggii halkaan aniga iga horreeyey waxay ku celceliyeen, mudane madaxweyne naga far. Waxay rabtaa tani wax ka qabasho. Dadkani waxay kula hortaagan yihiin hiil iyo hoo had iyo jeeraale si ay u toosiyaan xukuumaddeenna daalaa dhacaysa.
Haddii Alla ku idnaayo, intaa kadib waxaan rabaa madaxweyne, annagu ka maamul ahaan sidii aan ugu saxiixinay halkan oo diyaar ugu noqonnay ilaa yomana hada, waxaan u taagannahay maamul dowladnimo in la helo oo bartamo ay yeeshaan. Run ahaantiina maanta inta dowladnimo iyo nidaamna lala dhiso, dowladdu hor kacdo baana deeqi kara.
Intaa kadib ayaa goobta waxaa jawaab ka celiyey hadaladii ka soo yeeray odayaasha iyo guud ahaanba khudbada ugu talagalna halkaa bulshada uga soo jeediyey.
Waxaan u ballannay oo aan dadkana ka codsannay, maantana ka codsanaynaa inaan u wada istaagno. Waxa noo dhiman oo inaan u wada istaagno u baahan waa maxay? Waa maamul ay leeyihiin labadan gobol. In kow dadka halkaan joogaahi loo caddeeyo, halkan waxaa ku jira warqad wareegto ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda u saxiixay, baafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadduna kusoo bixi doonta dhowaan, oo ah dowlad goboleedka dhalan doonta haddii Alla yidhaahdo caasimadeeda inay Dhuusamareeb tahay. Dowladda federaalka mar walba waxay ka shaqaynay kalsoonida dadka iyo dadka inaan isku hayno oo ay isku meel maraan oo isla socdaan. Horay dowladdu go'aan waxay u gaartay gogasha in Cadaado la dhigo. Dad badani ra'yigaas ra'yi ka duwanay qabeen, waa isla hadalna, waa isqancinnay. Go'aankii dowladdu ay gaartay ee warqaddii prime ministerka jamhuuriyaddu soo saaray maalintii la qoray ilaa maanta weli sideedii ay valid u tahay, sax u tahay. Gogashu waa muxuu ahay Cadaado. Waxaana rabnaa gogashaasi si rasmi ah inay u furanto haddii aan la yidhaah bisha aan ku jirnay Abril 11-keeda. Maanta waa Arbaco, berri waa Khamiis, berri dambe waa Jimce, Sabti haddii aan la yidhahdo Cadaadaa noo ballan. Gogashaan iyo dadkii dhigay iyo dadkii yimid intaba kow inaan magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu mahad celinno oon dhahno waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, waa wanaajiseen, waana ku mahadsantihiin, iyo inaan u sheegno oon dhahno muraadkii laga lahay waa la gaaray, gogashaani marka waa laaban tahay. Galabtaa noogu dambayso gogashii sharafta laheed meel sharaf lahaan kusoo gebagabaynay, meeshaasaan ku soo laabnay. Gogashii kalena maalinta Sabtida halkaasay nooga furan tahay. Ayadana waxaan rajaynaynaa sidaanoo kale farxad iyo guul iyo annagoo gacmaha kor u wada taagayna ayadana inaan soo gebagabayno.
Hadalka maanta madaxweynaha ka soo yeeray waa mid in muddaa laga sugaya madaxweynaha mar uun inuu afkiisa ka soo baxo, maadaama dowladda Soomaaliya horey ay ugu dhawaaqday in shirka maamul samaynta gogashiisa Cadaado ay taallo. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.